Anigoo yar bay hooyo aaba kala tageen.
Haye.
Afar hablood baan naho, anagoo aad u yaryar ayay kala tageenoo aad isugu xumaadeen.
Haye.
Deetana waxaa dhacday markaan xoogaa soo waaweynaanay, hooyo markaan neerfoos bay noqotay, maadaama iyadoo aad u yaroo dhaqmaati u baahan ay odaygii kala tageen, oday kalena iskumay dayin.
Haye.
Markaanu soo waaweynaano hablo waaweyn oo dee shukaansi bilaabay noqonay.
Haye.
Marka aniga laba hablood baa iga waaweyn, inana waa iga yarta, inanta saddexaad baan ahay.
Haye.
Ayaa inan alaale inankaan la soo sheekaysanay halkaas soo taagno, hooyo way baacsataa.
Hooyo inan kasta way eryataa.
Haa, inanba inaanu la hadalno carkeena ayaadha nin la hadla bay leedahay.
Ilaahu. Haye. Ila gura sheekada.
Inamadii markay inamadii markay hooyo eryatay, mid kasta ay eryatay, ayaa inanta noogu weyn inan la sheekaysan jiray baa yidhi: hooyadiin waxay inamada u eryanaysaa ma taqaannaa?
Haye. Mm. Mm.
Hooyo qudheedaa waxay doonaysaa Muuse, aynu hooyo Muuse u raadin si ay hooyo inoo dayso.
Yaa. Maxaa tiri walaal?
Inankii inanta ugu weyn la sheekaysanayay
Ha.
ayaa wuxuu yidhi: hooyo waxay inoo eryanaysa inamadaydii ku diidan tahay ma taqaannaa?
Ha.
Hooyo iyadoo yar bay noloshii ka xumaatay, hooyo qudheedaa Muuse u baahan, hooyo waa inaynu Muuse u raadino.
Free hooyo. Haye. War caqli badnaaye. Haye.
Deetana anaa keenaya buu yidhi, oday ii adeera baan keenayaayo, oday weyno xoolana haysta oo isaga qudhiisu single baadara baan keenaya.
Mm. Haye.
Markaasi reer magaalnimo ah ayaan isu bari doonaa hooyo iyo oday.
Haye.
Deetana waxaa dhacday in inankii aan ku nidhi hooyo ku nidhi: hooyo, oday baa shalayna salaamay oo markaa inanka isku reer qansax baan nahay.
Haye. Free hooyo soo qora.
Hooyo.
Hooya nin la baraya. Haye.
Hooye, oday baa halkaa shalay nagu salaamay oo wuxuu yidhi: hooyadiin baa rabaa mar inaan u imaado oo ku soo salaamay oo kuu soo socdaa. Naa nin la odaygani islaantani na nin baa haddii la soo qaado way iska xanaaqaysa.
Mm.
Naa nin lahaynin aayar fadhiista un bay nagu tiriyo.
Mm.
Waayaho inankii bay u sheegtay walaala, waxay ku tiri: war saas ilaada islaantii ma rabtee, maxaa xalo? Idinku berri buu imanayaa, odaygana waan u soo sheegay, waxaan ku islaanta naga qabee, idinku ka dhex baxa.
Mm. Haye.
Galabnimadii dambe ayuu albaabka soo garaacay, anagoon ognaa markaa islaantii waxba umaanaan sheegin.
Mm.
Bahal odayoo intuu soo labistay dhexda ka soo xidhay oo calool yaroo kuusana la hoday reer magaala.
Haye.
Oo anaga hooyo odaygii ku doonaya waa kano, asalaamu calaykum. Calaykum assalaam, haa soo fadhiisanaa, kursi soo dhiga adeerkin.
Mm.
Kursigii baa loo soo dhigayo, qolkii bay gasho, bahal dhar intay isku soo taagtay hooyo diracyo googarad iyo shalmad yaro faniya ayay soo baxday.
Hooyo way soo labisatay.
Hooyo soo labistay, iyada qudheeda dhinacaa loo jiitay ilaa iyaduba waa nafle.
Ana flame ya. Haye.
Deetana waa taa odaygii naa shaaha u keena adeerkiin, odaygii shaaha u soo dhignayo, macmacaan u soo dhignayo, halkii baan qolalkaygii galno, sheeko shaxdaa la guro. Ee deetana maalintiiba islaanta waxay ku tiri: jimcahan ku casuumaya, jimcaha marka salaada laga yimaado noo kaale oonu qadaanu kuu karinaynaa.
Mm. Mm. Haye.
Waaya jimcihii bay hooyo waxay nagu tiraa: naa gidaarada dhaqa, na cuntadan kariya, kan kale kariya, bariis huuriya, hilib ku dara, kalluun soo shiila, miis dhan miis dhan ayaanu buuxinay jimcihii.
Odaygaa imaanaya marka.
Ahaa adeeraa imanaya, adeer xabiibi.
Haye.
Deetana gidaarka dhaqana, halkan hagaajiyana, nafti ilaahay baa naga baxday si aanu 30 qof casuumayno.
Haye.
Waxaa dhacday odaygii waxaan wadno miis u buuxina 150 cunto oo kala jaadjaada, macmacaankiiyo gooni ah. Odaygii yimiyo cunteeyo, annagu ka tagnay, hooyo iyo adeer keliya hataan isaga tag.
Haye.
Cunteeyo odaygii iyo casuumaadii markay dhammaatay iska tegiyo. Galabtii hooyo meelahaasi iska soo wareegtayo, dee odayga meelaha lagu balab ilaa nama dhex keenayse, annagii jaanis baan helnay marka.
Haye. Idima tabaysaba hooyo inaad joogtaan in kaleba.
Maalintii dambe hooyo noo yeedhay. Ma islaantii halkaa noo fadhiyi jirtay jaanis baanu ka helnay.
Haye.
Maalintii dambe hooyo tiri: soo fadhiista halkan, waxbaan idiin sheegayaa maanta. Waaya odaygii adeerkiina hebel haay maalintii dhaweed inoo yimi, odayga waan isfahanay, waxaan rabaa odayga inaan guursado, idinkuna maadaamaad hablahayga tihiin inaan idinla kaashado oon idinka sheekeeyo, idin ogeysiiyo ayaan ugu talagalay.
Mm. Mm. Haye. Haye.
Alla hooyay, ma anagaba anagii baaba hablo waaweyn oo iminka guurdooneen ayaadha nolosheeda iga hor istaagin oo bay Waa sidaanu rabnay, noloshayda iga hor istaagina.
Ya. Haye.
Waa sidaanu rabnay, waa yahay baanu ku nidhi oo islaantii odaygii bay guursatay.
Hambalyo hooyo soo qora. Hooyo hambalyo. Ugu dambayn
Haa dee hambalyo soo dhaayla waa nafle.
hooyo waa loo guuriyey.
Ila- Deetana waxaa dhacday halkii markay islaan jaanis baan ka helno, halkii bay gabadhii walaashay weyneyd inankii fikirkanba keenay baa soo doonay, inankii baa guursaday.
Haye. Mm, mm,
Anigu inan baan markaa la sheekaystayaan aad isku jecelnahay.
mm.
Inankii inantii walaashay laba ilmood bay u dhashay, xaqii baa gabadhii walaashay u yimi oo way geeriyootay.
Ilaah u naxariisto. Haye.
Inankii baa lagu yidhi markaa maadaama inanku reer qansaxna la ahaa, odaygan adeer xabiibina uu adeer u ahaa, waxaa la yidhi waa in gabadh xigsiisana la siiyo carruurtana la korisa.
Mm, mm. Haye.
Een, hadday adkaanaysaaye inankii waata lagu yidhi saddexdaa hablood ta tii allaale taad rabto ee tiraahdo taa xigsiisan halay siiyo ayay hooyo ku tiri ayaanu ku siinaynaa.
Mid allaaliya mid aad rabto.
Haa.
Haye. Acuuduka billaahi min ashaytaani rajiim. Adkaatay.
Waa adkaashay hooyada islaanta waxaan waa ka yidhi waxaan rabaa marka aniga inantii dhimatay marka laga yimaado ee, Fariixa, thank you sharafay aad ah.
Thank you Farxiya. Farxiya Dheeman. Thank you walaalo. Haye.
Marka laga yimaado inantii dhimatay, saddexdan aan ku joogno midna way iga weyntay, midna way iga yartay, dhexdaan ku jira.
Haye.
Waa ka yidhi taasaan rabaa.
Mm.
Jabkayguba waa inan baan la socdaa aniguna oon xidhiidh la leeyahay oo noloshiisa naawilayo aan islahaa inankaasaad mustaqbal la wadaag.
Haye. Haye.
Waa aniga idhi ma anigu i doontay, anigu wiil baan jeclahay, wiil baan intaasoo sano la socday, wiil baan xidhiidh la leeyahay. Waata igu tiri hooyo wiilkaad xidhiidhka la leedahay waa ayo? Soomaaliduna waata waa ayo laga raacayba.
Mm.
Waxaan ku idhi waa reer qurac oo ma adigoo
Adiga muud baa gashay, muud baa ku jirtaa muud. Maan qof gelinaya muudka adigu ku gelayaa. Adiga muud baa ka sheekeynaysaa.
Show mood baan ka dhex qaylinayay.
Ha.
Een show hooyo waata tiri waayo inankaad xidhiidhka la leedahay doonayso, ninku uri waa inan reer qurac.
Mm.
Waata igu tiri maadoo hebel oo reer qansaxa oo in adeerkaaya oo caruurtii walaashaa dhashay dhalay helaya ayaad reer qurac raadsanaysaa, inankaa waa inaad guursato, xaggana uma dhaaftid, xaggana uma dhaaftid.
Mm. Haye.
Khasab iyo sandulla igu noqotay anoo lagu hajiidaya ayaa ninkii lai guuriyey.
Haye. Hadda adkaatay marka.
Hadday adkaanaysa.
Gam.
Inankii markii lai guuriyey
Beelasha xidha. Haye.
inankii markii lai guuriyey ee laygu daray ayuu wuxuu noo saaray toddoba bax Ardisababa, meeshuna wadankii bay ahayd markaa aan marka xaafadeyda deganayda isaguna uu deganaa.
Mm. Haye. Haye.
Ardisababa ma toddoba baxnay, toddoba bixii markaan tagnay inankiiba waxa horta saas jacayl aanan odhan karayn, waxaanan odhan karayn jacayl oon odhan karayo de waa roob cirka ka yimi ayaa saa iigu da'ay oo xaggiisa ah.
Mm.
Inankii guri markaan u tagnay xoosaa iigu da oo ii jiitay xaggiisa.
Waxbaa saa ku waxbaa saa kugu daayay. Haye.
Inanku horta waa romantic.
Waa kow.
Uu military dhaafay xuduudaha, toos buu u soo xidhay.
Dabxidh buu ku sameeyey xuduudda dabxidh ala dhaa markaas ku dabxidh buu sameeyey.
Aa- Aada wey.
Haye.
Mar xilliga meydadka la kala guranayo aayar buu kujada tegayaayo sharaab saa isugu soo shiiday, ukun yaroo la soo shiilay ayuu sariirta dusheeda iigu keenay. Waa naxariistii oo qof
Marka meydadka marka meydadka la kala qaato dhaawac iyo meydadka.
la kala gurto aad iyo aad.
Haye. Cajiib.
Inankii wuxuu noqday ma waxaan markii hore islahaa, waxaan islahaa ninkan dee kaa weyne walaashaa guursaday aadan la sheekaysane, wax kalean ka aaminsanaa, laakiin markaan noloshii toddobadii cashaba jacaylkiisu saasuu iigu da'ay.
Mm. Haye, ninkaa ma ka tegi lahaydin? Weligii ma ka tegi lahaydin ninkaa? Marka meydadka la guranaya isagu soo sameynaya casiirka iyo beedka iyo cuntada kugu dul keenaya. Haye.
Waxaa dhacday inankii markay sidii ahayd soo noqonay, waxaan ku soo noqonay magaaladii, caruurtii baan ku soo noqonay.
Mm.
Carruurtayda awalba hooyaanu ahaayo, walaashii baa dhasho, laabtan soo gashaday.
Mm.
Haddaan noloshii ku jirno oo nololba nolol ka macaan tahay oo nololba nolol ka qurux badan tahay, inankii hore aan la sheekaysan jiray ayaa naftii Ilaahay ii keenay.
Mm. Madee lagu qabaa?
Haa.
Haye.
Taleefon buu iga soo wacaya. Markaasaan waxaan leeyahay, walaalo, anigu hadda gabadh la qabaanahay, wixii hore iska ilow, taleefonkayga ii daa, waan baloogaya.
Mm.
Mid kale iga soo wacaya.
Haye.
Kii baan haddana baloogaraynaya. Inankii isagoo khaatiyaan iga dhigo taleefon saan u baloogaraynaya gacmihii daaleen ayaa maalintii dambe anigoo kujada ku maqan oo odaygayga cunto u doono, taleefonkiina qolku u yaalo, ayuu taleefonkayga soo dhacay.
Mm. Haye.
Odaygii baa qabtay.
Waa kow.
Halow markuu yiri uu gartay in ninkayga taleefonka ka qabtay ayuu, halow heblaayo, wallahi inaad i jeceshahay saakaan ogaaday, baarafuunkii kaasoo urayay noloshayda ma ilaawi doono, laabtaadii diirnaydaan galay weligay ma ilaawi doono.
Mm.
Kiibaa waxaa akhrinaya adduunka kuma ilaawi doono ina
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا.
In aad i jeceshahayba saakaan ogaaday, noloshuba agtaada show dhadhan ku lahay adduunka wuxuu akhrinayo uu dhegaysanaya ma ogi.
Haye. Mm.
Anigu markaa madbaqaan ku maqanahayo cuntaan u doona.
Daacad Ilaahay baa tahay.
Daacad Ilaahay baana.
Mm.
Waan soo galay inankiiyo wejigiisaba noo caadiya ay saa ugu qoran tahay.
Haye.
War maxaa ku hebel mise ilamaba hadlayo. War maxaa ku helay sudiga hadda qumanayo hadda kaa baxay?
Mm.
Markaasuu yiri, waxaan ku weydiiyey saaka xaggaad aaday?
Mm.
Markaasaan ku uri saaka xaggaan aaday? Dee saaka gurigaan joogay.
Mm.
Markaasuu yiri, okay, waay yaa kuu yimi? Markaasaan ku uri dee yaa ii yimi? Cidina iimay iman. Saaka waxa ii yimi ciyaalkaygii raraabaa ii yimi, walaalahay baa ii yimi guriga joogay, inantiiga yarayd iyo walaashayda heble iyo ayaa ii yimi guriga joogay.
Haye.
Markaasuu yiri, ma hubtaa inay walaashaa kuu timi?
Mm.
Markaasaan ku uri haa, waayo halkanay ila joogeen maanta oo dhan ila joogeen, marka xilligaa saacadda ahayd bay iga tageen.
Haye.
Markaasuu yiri, garaaca taleefonka soo qabo, hoo taleefonkaaga garaac, waxaad ku tiraahdaa ee maqashii sameecadda shido inay saaka kula joogeen iyo inaanay kula joogin.
Haye. Mm.
Waa aniga idhi acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, goormay gaadhay inaynu saa u kala shakino oo aan is aamini weyno, xitaa hadalkayga heeraad aamini weydo, goormaynu xilligaa gaadhay?
Mm.
Markaasuu yidhi, maya, garaac. Taleefonkii baan soo qaaday, waan yaabanahay ilaa hadda anigu meeshay waxa ka socdaan ma fahansani.
Haye.
Taleefonkii baan soo qaado, walaashii baan garaaco, sameecaddii baan shiday.
Mm.
Sameecaddii markaan shiday baan ku uri, heblaayo, asalaamu calaykum. Calaykum salaam.
Mm.
Saaka awal miyaad ii timi? Markaase waxay leedahay, maxaa kaa qaldan, isku dhex daadatay, maxaad ka wadaa miyaad ii timi?
Haye.
Walaalo haay, waan ku weydiiyey saaka miyaad ii timi? Soonagii kuu imiyaan halkaa ku wada quraacno, quraacdii waxaa wada cunno, halkaa ku wada qadayno, xilligaa kaasoo tisnay, miyaad isku dardarsantay? Ma adiga imka sanad yaa ku qabay, goormaad isku dar goorma anigii bay foorjeynaysaa inantii.
Mm. Haye.
Markaasaan ku idhi, walaalo, waxaan moodaya inaan ku riyoonayay iyo inaad ii timi baan kala sixi waayey waaya. Taleefonkii baan ku dhigay. Marka hadalkaasuu ku qancay oo ku degay.
Haye.
Markaasuu igu yidhi, taleefonkaaga nin baa soo garaacay, sidaasuuna ninku yidhi, ninkuna waa ninkii kula socon jiray saaxiibkaagii hore.
Haye.
Markaasaan ku uri nafti Ilaahay buu ii keenay, taleefon kasta waan ka baloogareeyaa, markaasuu mid cusub soo samaystaa, waa ka intaasoo lambar baan ka baloogareeyey, khaatiyaan baan ka taaganahay, anigu shaqo kuma lihi, anigu adigaa baan kugu qanacsanahay, meelnaba kuuma dhaafsan.
Haye.
Waa ka yiri, waayahay, hadday sidaa tahay aniguna nin baan ahay, isaguna waa nin, waxaan kala qaadno, iga teg.
Mm.
Inankii isagiiba intuu taleefonkiisa soo raadsaday buu isagii nafta u keenay, marba taleefon ka soo waca, yiraahdo gabadhan jeclaabaad qaadatay, goorey haataba waan kaala wareegi.
Haye.
Markaan arkay in meel xun ay ku socoto xaaladdu ayaa waxaan ku idhi, ka waran haddaan magaaladan iskaga tagno Itoobiya degno? Anigu waagi dhow Itoobiya degeysa, Itoobiyaan ka soo helay, Addis Ababaan ka soo helay, waa magaalo qurux badan, waxaan doonaya inaan halkaa aan wada degno.
Haye.
Meeshiisaan ugu buush garaynayay ayuu wuxuu igu yidhi markii dambe, kolley haddaan safrayno oo adigan safaray kaa haysee, South Africa ayaan jeclay inaan tagno, halkaa aan business ka samaysto.
Haye.
Ina mari baan ku idhi, hal magaaladan uun hal mar iga kaxe, oo anigu ninkaygan waan jeclay inaan waayo ma rabo, ninkana uu maseyrsan yahay, wax laale wuxuu doono samaynaya.
Mm. Mm. Haye.
Isa soo raacnayo xaafadii hooyo baan u sheego, hooyo waxay tiri haddaad tegayso inantii dhimatay Labadeedan caruura nooga tag, aan anagu ka weheshanay. Haddii halkaa xero qaxoonti baa ku taale, xerada qaxoontiga aad gashaana qoro, haddii markaa wax idiin soo baxaan waan idiin soo diraynaa carruurta.
Hmm. Mhm.
Waayo habeen kuudha waanu soo baxnayo, waxaanu nimi South Africa nimi aniga isagii. Markaan South Africa nimi oon halkii joogno oo nolol qurux badan ku jirno oonan habeen iskhilaafin oo aan first babygii u qaaday oo aan xaamilo ahay, hadday adkaanaysa haddana.
Haye.
Ayaa waxaa dhacday maalin subax buu iiga baxay. Subaxii markuu iiga baxay, dee xaamilaan ahay, caawa iyo habeen dambe, macaawan dhan mise habeen dambe mise habeenkii ku xiga, xilligii Ilaahay keeno aan sugayo.
Hmm.
Ayuu subaxnimo iiga baxay. Subaxnimadii markuu iiga baxay, qadadii muu iman, galabtii muu iman. Fiidkii markay ahayd ayaan taleefankiisii garaacay, taleefankiisii ma dhacayo.
Haye. Waa xaamilaatay marka adigu?
Haa, caawa iyo habeen dambe.
Noo sheeko kasta gabadha marka xaamilada tahay maxaa ninka u xumeeyaa? Waa yaabay. Haye, ninkaas bal muxuu ku maqan yahay? Bal soo sheega. Gabadh kale uu kala guursaday dee wax kale ku maqan yahay.
Tale- Taleefankiisii baan garaacay mise ma dhacayo.
Haye. Hmm.
Waan ku celiyaa ma dhacayo, waan ku celiyaa ma dhacayo. Waxaan garaacay inamadii la shaqayn jiray. War heerdhe, hebel ma ilaa maanta taleefankiisii ma dhacayo, ilaa maantana imuu soo wicine, ma jooga. Markaas wuxuu igu yidhahday maanta duhurkii buu naga soo tegay, labadii duhurnimo markay ahaydoo.
Haye.
Wuxuu yidhi arrin baa uu naga soo tegay. Oo xaguu aaday? Taleefankiisii haddaa ma dhacayo, bal sugan garaacane. Iyaguna dhankooday ka garaaca, taleefankiisii ma dhacayo.
Hmm.
Inankii la raaday magaaladoo dhan baa soo kiciyey. Warka kacay, ninkii miyaa la dilay, miyaa la xidhay? Habeenkiisaan u fadhiyey una warwarayey oo marba taleefon u garaacay baa waagi galalac ku yiri korkayga ku caddaaday.
Haye, maxaa leediin? Uu dhintay ma leediin? Anu waxaan leeyahay ninkaas ma dhimana, gabadh buu ku maqan yahay. Yaa maxaad u malaynaysaa? Uu dhintay bay dadku soo wada qorayaan. Uu dhintay waa oohinta. Gabadh buu ku maqan yahay dhahay anugu. Gabadh buu ku maqan yahay waa qosolka. Ninkaas ma dhiman. Gabadh buu ku maqan yahay. Haddaan ragga yaqaano wey. Haye.
Uu dhintay waa oohinta, ma dhimana waa qosolka. Okay, gabadh buu ku maqaynaa waa qosolka, uu dhintay waay.
Ha. Ha. Hmm.
Inankii maalintii labaad sidii baan raadinayn, habeenkii ku xigayna sidii baanan u seexan.
Hmm. Hmm.
Warwarkii nabar baa saa caloosha lagaga jiiday. Markaa nabarka naxdin baan moodayaa, ee warwarkii iyo soo jeedkii iyo naxdintii fool baabay qabatay.
Hmm.
Markaa labaan is leeyahay anigu, ama ninkii waa la dilay ama waa la xidhay. Magaaladii oo dhan baa raadinaysa, inamadii oo dhan baan u diray. Halkii baan dhakhtarkii tegey, waaba fooshii dhabta ahayd. Fooshan xanuunkan fooshay ahayo waxay igaga daran warwarkiisi. Talo ma dhintay?
Haye.
Talo isagoo gogo-an baa lagu keenaya? Talo dib ma u arkaysaa? Talo muu xidhan yahay? Macadow baa meel ku haysta? Calooshu tashi badana.
Hmm.
Waan umulay, inan baan meesha ku umulay. Wuxuu maqan yahay 2 maalmood, wuxuu maqan yahay 2 habeen iyo laba maalmood iyo badh weliba.
Hmm. Haye.
Shan caanamaal.
Hmm.
Shan caanamaal, caanamaalka dadka wadankii joogaa garanaya. Waa laba maalmood iyo 2 habeen iyo maalin saddexaad ayuu maqan yahay.
Si fiican. Hmm.
Anoo dhakhtarkiisaa u jooga oo markaa umulay oo ilmahanaan umulay iyo waxaan umulay iyo fooshan xanuunkeeda iyo waxanba aanan dareemeyn, laakiin weli calooshu ay isagii ka warwarsan tahay, ayaa lambarkaygii soo dhacay.
Hmm. Haye.
Lambarkaygii markuu soo dhacaan qabtay, waa isagii.
Hmm.
Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Iska waran? War waan fiicanahay oo dhakhtarkii baan joogaa, waan umulay. Maxaa kugu dhacay? Miyaad umushay? Haa, waan umulay. Maxaad umushay? Wiil. Maasha Allah, reerka wiil labaad baa ku soo biiray. War ileen waan umuli lahaa kole haddii Ilaahay kale nabad keenaye, inaan wiil dhalayna waad ogeyd.
Waaba isagiiba.
Maxaad ku maqan? Waa isagii.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay? Ma noolayd? Miyaa lagu xidhay? Matuugaa ku qabsatay? Su'aalahaasaan weydiinaya.
Hmm.
Markaasuu wuxuu igu yiri, markaa isagoo anoo su'aalihii weydiinaya, laba wiil oo Soomaaliyana oo kuwii dukaanka kala shaqaynayana ay dul taagan yihiin ayaa neerasadii iisoo gashay. Markaa waan baxay. Deetana waxaan ku uri gabadhii neerasadii baa iisoo baxday, iisoo gashay, ila hadlaysay, isug aan la hadlay.
Hmm.
Markaasuu yidhi ma iska baxo, gurigaagii tago, waan kula soo hadlayaa markaad guriga tagto.
Hmm. Hmm.
Hebelna iigu dhiib. Hebel soo kulama joogo? Haa, hebel iigu dhiib.
Hmm.
Hebelkii baan taleefonka ugu dhiibay. Markaa waan baxayo, neerasadii ila hadlaysay. Deetana hebelkii wuxuu ku yidhi gabadha kaxeeyo, gurigii geeyo, lacag halkaa taalana, lacagtii halkaa taalana intaas aya uga soo saara, okay, umusha isaga bax.
Adigu sheegaya markaa.
Haa, waa aniga.
Mm.
Deetana wuxuu yidhi, oo adigu xaggaad joogtay? Waan saan kuu raadinayna, waan daalnay. Meel baan gaadhay, meel baan gaadhay, meel baan gaadhay, anigu dan baan yeeshay. Gabadha kaxee, guriga geeyo, lacagtaan u geeyo, hadhow baan kula soo hadlaya iyadana ku dheh.
Haye.
Taleefonkii buu dhigo, waan baxnay, gurigii baan tagnay. Waa goor fiidnimo ah. Waa habeenkii saddexaad markaan la'ayn 2 habeen iyo 3 maalmood, habeenkii saddexaad weeyaan.
Haye.
Gurigii baan tagnay. Gurigii markaanu tagnay ayaa waxa dhacday. Markaa waa habeenkii waxaan ka fikirayay maxaa ku dhacay talow. Waxba kumuu sheegin.
Mm.
Kumuu odhan halkaasaan tegey. Iska seexday, umul baan ahaayo. Laba cashoo horena maan seexan. Xanuunkii tacbaankii markaasuu wixiiba igu soo baxay codkiisa aan maqlay. Maalintii dambe oo dhan ima soo wicin.
Mm. Mm.
Habeenkii dambe, habeenkii uu ila hadlayay, habeenkii ku xigay ayuu ila soo hadlay.
Haye.
Iska waran oo ilmaha yar ka waran oo adigu see taho xaaladaada caafimaadkaaga? Maasha Allah, aad baan u fiicanahay. Waaya.
Mm.
Xag maxaa kugu dhacay? Miyaa lagu xidhay? Maylayma xidhin. Haddaa matuugaa ku kaxaysan? Maylayma kaxaysane. Waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaan doonayaa een inaad isdejiso.
Go. Mm. Waxbaan rabaa inaan kuu sheego, waa inaad isdejisaa.
Haa.
Adkaate. Haye.
Oo waa maxay waxaad rabta inaad ii sheegto? Horta magaalada ma joogaan, magaalada waan ka tegey. Waad ka tagtay, xaggaad aaday? Maraykan baan joogaa. Maraykan ah?
Haye. Mm.
Haa, Maraykan baan joogaa. Een halkaasaana tegey.
Maraykan ah.
Haa, Maraykan baan joogaa. Halkaasaana tegey. Gabadh ayaana i kaxaysatay.
Oo ninkan ku qabayba gabadh ba u dacwoonaysa intaasba.
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Yaa.
Haye.
Xalay baan soo umulay. Waa habeenkii labaadaan umul ahay. Laba habeenoo ka horreeyaan foolanayna isagaan raadinay.
Mm.
Yaa gabadha? Markaasuu yidhi haa.
Mm.
Haa, gabadh ayaa ii dacwootay, xaas ah oo aan qabo.
Haye.
Markii aan ku lahaa South Africa ina marina, fiisuu halkaasuuba iiga socday, uu ii soo baxay. Kuma aan sheegin maadaamaad xaamilo ahayd, saa awgeed baan u soo baxay. Markaa dee saa ula soco.
Mm.
Waxaan ku idhi, goorma ayaad guursatay?
Haye. Haye.
Goorma ayaad guursatay?
Haye.
Wuxuu igu yidhi waxaan guursaday een waxaan guursaday buu igu yidhi. Waxaan guursaday buu yidhi walaashaa iyadoo noolayd, walaashaa way noolayd markaan gabadhan guursaday. Walaashaa way ogeyd, adigase kumay ogeyn.
Mm.
Ee waagii ma garanaysaa walaashaa iyadoo nool, waagii walaashaa noolayd intaan adiga xigsiisan kale kaasiin ayaan gabadhan guursaday oo adiga way kaa horreysay.
Yaa. Haye.
Walaashaa way ogeyd, iyaduna walaashaa way ogeyd. Walaashaa marbay maseertay, ma aqaano inay idiin sheegtay in kale, marxuumadii. Kadibna iminka laakiin markan dambe ma oga ay inaan guursaday.
Haye.
Adigaan ku qabo. Marka gabadhu iyadaasaa igu dacwanaysa, ma ogeyd waa ay walaashaha halkaa deganeed oo aan tegay oon halkan shaqo u soo aaday.
Mm.
Haa, waagaasaan gabadha halkan ku guursaday, booska ii xeraysay. Hadeerna markaad igu tiri namare namare namare, waxaa siri meeshii leynkaaga kaaga socdayba tag. Hadeerna fiisihii baa Ilaahay ii soo fudaydiyey. Dee waan tegey, waana xaaskaa horreysay, waana xaaskaygii, adigana waa ku soo biilayaa, halkaagaa joog. Hebel soo lacag kuuma keenin? Haa, lacag markaa wuxuu ii keenay kuusha xoogaa yar culus.
Mm. Mm.
Lacagtaada umusha kaga bax, waana ku soo biilanaya.
Haye, ninkaas miyaanu nin wanaagsan ahayn? Waa ku soo biilanaya, lacag kuusana uu ku siiyey ilaa 5,000.
Qofku markuu kula joogo ayaad ka aarsataa.
Mm.
Markuu kula joogo baad ku qaylin kartaa, maagi kartaa, wax ku odhan kartaa.
Mm. Mm. Mm.
Qof taleefonkaa la hadlaya.
Mm.
Meesha aad joogto ma aha qof aad garabkiisa.
Gabdho oo dhan, hablo oo dhan waa la shoogi lahayn bay dhahaan. Haa bay soo wada qoreenba. Maasha Allah. Ilaah idin barakee. Waaba fariida kuwani. Haye.
Xaafadii lama joogo, qofaan garabkiisa ku ooyaya ma haysto.
Mm.
Meel cidla ah oo qurbanacasa ayaan jooga.
Mm. Mm. Haye.
Umul baa nahay oo xaalad dumar ta ugu adag ayaan ku jira.
Mm.
Waa la joogi lahaa waa oohinta ninkaas, waa ka carar lahaa waa qosolka. Maxaa samayn lahayd? Meel maga cidla aad joogtaa ku darsaday ah, isagaa ku biilin lahaa. Haylaabina lacagta, haylaabina farxiya. Maxaan kuu sheegay?
Lacagtii qaatay
Gabi dhammaantood waa la joogi lahayn bay leeyihin, 100 baa waan la joogi lahayn sii socda dadka.
May Lamaan joogeen way qosolku hana boobi.
Anaa waan la joogi lahaa wey ku soco. Mhm.
Soo sheega qosolku ma wala joogi lahaaba?
Haya. Haya.
Waay may weeye, lamaan joogeen weeye, hana boobi.
Haya.
Dabeetana waxaa dhacday inankii inaan taleefonkii haye baan ku idhi.
Mm.
Horta waan ooyey, ilmaa iga soo dareertay. Way tallaaye hooyo.
Haya.
Markaasuu igu yiri ha ooyine, istaji, shaydaanka iska naar, adaan kuu maqanahay, waan ku soo biilayaa, waxba kaa xumaan maayaan, halkaagaa iska joog.
Mm. Haya.
Waaya waayahay baan ku idhi.
Mm. Maasha Allah, hablo badan baa waan la joognay 213.
Waayo waayo
Allah idin barakee. Haya.
Waayo meelaan may ka idhaahdo iyo meelaan ku bahalkeeyo ma joogo.
Mm.
Su'aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi haddaad naag guursatay oo fiisihii kuu soo baxay, maxaad meeshan cidlada iga tagtay?
Mm.
Maad i tiraahdo or hooyada agteeda ku soo dhar.
Mm.
Markaasuu igu yidhi maya, si kadisoo degdega baan ku baxay.
Haya.
Haye baan ku idhi. Waayo jawaab kaloo aan siiyo ma garanayo.
Mhm.
Meel cidlaa baan joogaa, ee cid iima dhowa, umul baan ahay.
Mm. Mm. Mm.
Haye baan ku idhi.
Haya.
Inankii haddaan dhowr casho, muddo dhowr casho aanu sidii u wada hadlayno
Mm.
ayaa waxa dhacday maalintii dambe teleefonkiisii waxa iga qabatay xaaskiisii.
Mm.
Xaaskiisii markay teleefonkii iga qabatay igu tiri halow bay igu tiri. Masaan ku idhi haa halow. Markaasay igu tiri waa qofma?
Haya.
Markaasaan ku idhi waa qofkii teleefonka lahaa.
Haya.
Markaasay igu tiri ninkayga maxaad u soo garaacataa? Markaasaan ku idhi ninkaagu aniga waa ninkayga. Markaasay igu tiri yaa?
Adkaata. Mm.
Markaasaan ku idhi haa, ninkaagu aniga waa ninkayga, iimanuu sheegin inuu ku qabo.
Mhm.
Halkaasaan la joogaa, ilmo yarna weliba waanu hayaa.
Haya.
Caddayn ii soo dir bay igu tiri. Mida kale dhowr jeer baan ku arkay halkaasaan koolkaaga kala socon jiray adoo soo wacaya.
Mm. Mm.
Saa intaan teleefonkiisa iga fogeeyo pictures ka qaaday baan u diray, ilmo yaraayo jiifan intaan ka qaaday baan u diray.
Mm. Haya.
Halkaa markaan marayno ayuu isagii soo hadlay, halkaasoo kale ka soo hadlay. Markaasay igu tiri isug isug aan kugu soo celiyey, way jartay.
Mm.
Maalinnimadii dambe iyaday galab tahay ayaa lambar layga soo garaacay aanan garanay.
Haya.
Waaba islaantii. Waxay igu tiri video callka ma furan kartaa, inaan kula hadlaan rabaa.
Mm.
Haa baan ku idhi, video callkii baan furay. Video callkii markaan furay waa Islaam weyn oo hooyaday la eg.
Lagugu dhufay dhe. Hey.
Markaasay igu tiri oo inan yar baa tahaye, maasha Allah, inan yaroo qurux badan baa tahay weliba. Markaasay igu tiri in imisaad jirtaa? Markaasaan ku idhi sanadkanaan 21 galay.
Mm.
Markaasay igu tiri inantaydaaba kaa weyn, gabadheedaaba 22 jir hadda ah, gabadh yar baa tahay.
Hey.
Imise sanaad isqabteen? Intaasaan isqabno, hadda ilmihii koowaad baan u dhalay, walaashay buu qabi jiray, xigsiisan baa lay siiyey si carruurtaan hooyo ugu noqdo. Iimuu kaa sheegin, laba cashaan daydayay maanta kuu soo dhoofay. Maalintii dambe saasuu igu yiri cidladaasaan joogaa, meelaan maya ka idhaahdo iyo meelaan haa ka idhaahdo toona ma joogo.
Hey.
Waxaan rabaa haddaan qorshaysanayaa inaan lacag, markaa wuxuu ii soo diraa wax yar yar uu ii soo diraa, laakiin lacagtii hore uu dee dukaanka iga siiyey mahaan.
Mm. Mm.
Waxaan ku idhi waxaan rabaa inaan lacag yar intaan urursado aan waddankaygii magaaladii aan ka imi ku noqdo, aan ninka iska furo.
Hey.
Islaantu maxay odhan doontaa bay idinla tahay?
Heeska fur bay ku leedahay raxmad furane. Yaa maxaa odhan lahayd idinku?
Islaantu bal qosolka u soo tuur, bal buulka u soo tuur islaantaasi.
Sirtiiba islaanta u dhiibtay. Sirtiina waad u dhiibtayba. Mm.
Islaantaasi ma fur bay igula talin doontaa mise ninkaaga hayse igula talin doontaa? Bal buulka u soo tuur.
Iyadaa kuusoo furaysan fahmay baan waan shakiyey. Sadna weydiisan ka shakiyey. Dayso waa qosolka. Iska fur bay koonaysanaa waa oohinta. Dayso waa qosolka. Iska fur bay koonaysaa waa oohinta. Aad iyo aad. Ku soco.
Islaantii waxay igu tiri oo kuumuu sheegin inaan anagu is qabno? Waxaan ku idhi maya, iimuu sheegin.
Hmm.
Iimuu sheegin, hawshaasaana igu dhacday meeshaa cidladaana waan joogay.
Haye. Haye.
Waxay igu tiri horta habar yar, inan yar baa tahay, inantaydana waad la eeg tahay, ha noqon hana tegin.
Hmm. Waa kow.
Waxaana ballan kuugu qaadayaa inuu ka shallaayo beenta uu kuu sheegay.
Hmm. Hayaay, maamo cadaabaa soo baxday caawa inuu ka shanlaayo beenta. Haye.
Uu kuu sheegay.
Haye.
Waayahay baan ku idhi.
Hmm.
Halkii baan iska fadhiyey. Islaantii intay oroday oy tagtay meeshii laga celinayay safaaradda immigrationkii ayay waxay tiri ninkan waxaan ogaaday Soomaaliya qalalaasaha ka jiraba nimanka ka dambeeya inuu ku jiro, waxa wax laaya, waxa wax Qasa, gaangiistarka wadankii ka uu ka mid yahay, kow ka yahay.
Hmm. Hmm. Hmm.
Markaa maadaama markaan soo dhoofiyey kadib maadaamaan ogaaday, waxaan doonayaa inaan celiyo.
Adkaatay. Waxaa ku tiri qoladii immigrationka.
Haa.
Islaantii abid hablaha Soomaalida ugu fariidsanay islaantaasaan oonu qoray. Imise qofay ku raacsan gabadhii abid ugu fariidsanayd hablaha Soomaaliyeed, abid gabadhii ugu fariidsanayd maqlo wey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Islaanta imse qofaa taageersan? Fariid weeye. Sheerta 2000 gaadhsiiya. Islaanta imse qofaa taageersan? Sheerta 2000 hala gaadhsiiyo, daqiiqad ha lagu gaadhsiiyo. One minute ha lagu gaadhsiiyo sheerta one minute.
Waa hadday fariid tahay. Haddii islaantaas intale waa doqonna shaashadda ha garaacaan. Inamadu kolley waxay leeyihiin waa doqon.
Maba odhan karaan waa doqon, maba jirta wey, maba jirta wey. Anaa xitaa sheegaraynaya caawa islaantaas anaa ka helayba.
Inamadu inamadu waxay leeyihiin waa doqon, shaashaday garaacayaan.
Ilama aha wallaahi. Anaa xitaa sheegareeyey. 2000 daqiiqad ku gaadhsiiya, daqiiqad, one minute ku gaadhsiiya. Waa gabadhii ugu wanaagsanayd Soomaali intaan maqlaay sheeke intaan dhegeysanay. Ku soco.
Waxa dhacday ma socoto sheert, ma socoto shaashadaaba ka khatarsan. Deedna waxaa dhacday.
Ragga garaacaya shaashadda markaa. War idin dadka.
Haa.
Ku soco. Hablii aaway naasha gareeya dhegeysanaya.
Shaashadaaba si xawliya u socoto.
Yaa.
Wallaahi shaashada xawli u socota.
Oo islaanta ma laga soo horjeedaa?
Haa, islaanta waa doqon baa la yiri
Habluhu habluhu markaa iyaga doqomaa.
islaantii.
Haye.
Haa.
Mm, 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 mm,
Deetana waxaa dhacday islaantii immigrationkii bay tagtay, gaangiistarka wadankii ka fadhiisan waayeyba ayuu ninkani hogaamiye u yahay.
mm, mm.
Marka waxaan doonayaa in la celiyo.
Haye. Mm,
Waayahay baa lagu yiri, waraaqihii bay soo buuxbuuxisay, ballan baa loo soo qabtay.
mm,
Dhowr bilood bay qaadatay intii ballantii la sugayey.
mm.
Goor subaxnimo ah ayuu iga baxay oo shaqada au tegayay
Haye. Wallahi shaashadaa badan oo runtaada ka waran. Caawa ragga ka badan miya hablaha?
Haa.
Shaashada dhaqaaqday wallahi. Thank you guys. Wiilashu waxay dhahdeen islaantaasi waa fake way dhaheen. Ugu dambeyn waxaa la isku raacay islaantaasi inay islaan cuquba ay.
Haa, waa doqon bay dhaheen inay ninka soo celiso ma ahayn.
Haye.
Waxaa dhacday
Mm,
goor subaxnimo ah ayuu iga baxay markuu shaqada aaday, aragiisa igu dambeysay.
mm,
Goor subaxnimo ah markaa dhowr bilood bay qaatay, dhowrkii bilood ay qaadanaysa islaanta waxay igu tiri anigaa kuu nool, biilna anaa kuu soo diraya, qurbaad joogtaa, inan yar baa taho, inantayda la eg, umul baa hatay, ha noqon, wax kasta madaxaaga soo dhigo, neef soo iibso, sidaa u kala saarsaar, sidaa u kala jarjar, sidaa u shiilo, madaxaaga dhigo.
mm, mm, mm. Haye.
Isagu markaa dhowrkaa bilood 100 iyo 150 iyo buu iisoo diri jiray, islaantu 300 ayay iisoo diraysay.
Haye.
Isaguna ma oga.
Islaanta 300 bay ku soo dirtaa.
Bay iisoo dirtaa. Isagaan umusha u ahay oo qurbaha ay keena weliba naagta ila guursadayna 100 iyo 150 iyo buu iisoo diraa.
Wallahi waa gabadhii ugu fiicnayd wallahi abid aan maqlo. Haye.
Waxaa dhacday inuu igu yiri subaxii uu iiga tegey, uu iga baxay subax goor subaxnimaa bay ahayd.
Mm, mm.
Wuxuu ii yimi iyada goor subaxnimaa xilliguu iiga tegey xilligeedii gabadh jaarka ila fadhido aan beer aan ku wada cunayno roodhiyoon saa isaga soo horjeedno buu albaabka soo garaacay.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Haye.
War Muuse, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. War Muuse, maxaa ku helay? De miyaan kaa maarmaya? Waxaan siri maadaamaad ka tagtay iyadoo umula, markaa waan kuu soo noqday. Ima laha waa laysoo celiyey.
Muuse waxba ma oga.
Waxba ma oga. Maya, wuu ogyahay in la soo celiyey, laakiin ma rabo inuu igu yidhaahdo aniga naagta baa dib iisoo
Haye. Haye haye. In adigu ogtay ma ogadii.
Haa.
Marka aniga qudhaydu inay soo celinaysa maan ogeyn, laakiin inay u hanjabtay waan ogaa.
Haye. Mm. Haye.
Aniga oo waad ii soo noqotay, haa.
Mm.
Okay, soo dhawow, qalbi furan ee gacmo furan.
Mm. Mm.
Markuu yimi oo uu soo fadhiistay ayaan waxaan wacay inama reer Qansax ahaayo, reer Qansax isla ahaynoo magaalada jooga.
Mm.
Waxaan ku uri guriga igu kaalay adiga iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Way ii yimaadeen.
Mm.
Ninkani shalay halka anigoo xaamilo ah oo aanay cidina ila joogin oo halka haddaan ku dhinto, haddaan ku foosho, aanay cidina war iga hayn buu iga dhaqaaqay.
Mm. Mm. Mm.
Habar hooyaday la-eg buu raacay.
Mm.
Maantana isagaa iska soo noqday. Warqadaydii waxaan ahayn oo imartaa ma jirto, iiga qaada.
Mm.
Waa ka yidhi kitaab jaamacan soo qaadaya inaanan naag dambe salaamu calaykum odhanay. Hala iga furo. Yaan la iga furin. Aniguna waa aniga yidhi aamin.
Ninka ma haysan laydin, ma aamini laydin dhaartiisaas, ma aamini laydin? Ya haa bay soo wada qoreen. War habluu caawa wanaagsanaa.
May may may, buulka u soo tuur. Intale maya ha soo tuurin buulka.
Haa haa bay soo wada qoreen be, maxaa u soo tuuraa?
Intale ninkaa maanaan aaminteen sheergareeya. Intale ninkaa maanaan aaminin sheergareeya. Sheertaan kaarka 1500 bay taagan.
Inta la waa aamini layn shaashada garaaca. Come on guys, shaashada one million xidha, one million.
Intale waan aamini lahayna waan saamixi lahayna shaashada 1 million. Laba daqiiqaan aamusaya.
Anaana garaac shaashada, xitaa anaa garaacaya. Raggii aawe shaashada kaga gariibi caawa raggaa badan.
Anigu sheertaan ku jira lama aaminin tuugaa sheerta ana wadila wadayaa sheerta 2000, 2200 xidha.
Laba kun may way teebay hadday teeba 2000 3000 waaya waa naga ku soco.
May may, 2500, 2500.
Waa khiyaamo waxaagii ku soco. Shaashada soo socota daawo.
Laba kun iyo shan boqol sheergarey.
Maasha Allah, way socotaa shaashada.
Maasha Allah.
Wallahi way socotaa, way socotaa.
Sheer sheer.
Ku socda yungs shaashada.
Waa idinla sheergareeya anigu xitaa laydinku dhufay hablihii dhiigga badnaameeye.
Hee, ku soco. Way rabaan ninkay rabaan dee shaashada iyagaa garaacaya.
Waa ka way socotaa, way socotaa, labadii kun baa walaa xidhmaysa.
Mhm.
Waa ka kitaab soo qaatay. Waa ka yidhi ee Mariya waxa igu wallo igu bilo igu tulaa inaana intaan qabo ana naag la guursan.
Mhm.
Naag dambe magaceeda la igu soo qaaday.
Hee.
Naag bilaayaa ka soo raacday ma naag buu maqli karaa?
Hee. Hee.
Ha idayso. Reerkayga ha idayso, waan khaldamay.
Mhm.
Hunguri wax ka weyn la mariyaa waa qarxaa. Anigana xaaladaydu saasay noqotay.
Mhm.
Marka halaygala hadlo, halaygala masla.
Hee, 3000 may gaadhin, 3000 ma gaadhayaan idinku shaashada garaaca. 700 hor garaaca, 800 geeya. Hee.
Saddexdii kun waxba idinkama hadhin jiggaas, 700 baa idinka hadhay ku tuura.
Mm.
Waxa dhacday walaalo iska soco hana caayine. Deedna waxaa dhacday
Mm.
waxaa dhacday inankii inuu halkan kitaab la taagan yahay.
Mm.
Aniguna aan ku leeyahay may, ma jirto. Sidiisaanu isugu marnayn oo uu lahaa kuma furayo, anaan lahaa waad ii furaysaa. Ayuu maalintii dambe warqadeydii ii keenay.
Hee.
Warqadii baan ka qaatay. Islaantii saaxiib baan noqonay.
Hee.
Islaantii baa ila soo hadashay.
Mm.
Waxaan ku idhi ninkii iska furay. Bagaad u soo celisay adiguna. Markaasay igu tiri aniguna waan iska furayaa. Hadda i dhowdhowdaha warqadeydii aan ka qaadanaya.
Hee.
Ee waxaad samaysaa. Markaasaan ku idhi maxaad samaynaysaa kuu talaabay igu tiri. Markaa waxaan ku idhi waan noqonayaa.
Mm. Mm.
Waddankayga baan ku noqonayaa. Ilmahayga yar baan qaadanayaa. Intuu ilmaha yar iisoo ururayaan awalba sugayay. Haddana waan laabanaya.
Hee. Thank you, honey.
Hani, thank you, sharaf badanay.
Mm.
Waxay igu tiri ha noqon, ha noqon, intaad nooshahay anigaa ku garab taagan. Maxaa ku celinaya? Maxaa waddankii ku geynaya? Xerada qaxoontiga tag. Waxaad tidhaahdaa qof baan halkaa ka garanayaa. Nolosheeda intaa halkaa joogo kafaalo qaadanaya. Adreskayga sii, lambarkayga sii, ee magacayga u qor, i qoro. Daqiiqad markaa qof meesha kuu joogo iyo markaanu qof kuu joogin way kala dhowdahay. Waa lagu soo qaadaya.
Hee.
Meeshii baan tegey markii horeba ciyaalka yarar way noo qornaayeen, ciyaalka yarar isagu dhalay walaashayna dhashay. Meeshii baan tegey, waxaan ku uri qofbaa halkaa ii jooga, waa kan adreeskiisii, waa kan lambarkiisii, waa kan magaciisii, qofkaas ay kafaalo qaadaya.
Mm.
Ee meeshana waan ku dayacanahay, waxba ma haysto, kaas qolada UN ta liiskii baan soo buuxbuuxiyey.
Hee.
Caruurtii baan ku uri ii soo diray, caruurtii baa la ii soo diray, gabadh yar walaasheena way ii qornayd, gabadhii walaashii baa labadii ciyaal ahaa soo kaxaysay, anigii walaashaydii iga yaray iyo saddexdii carruur ahaa Maraykankaanu ka degnay.
Oo islaanteeda ka soo dejisay.
Islaantii intii naga soo dejisay oo na soo dhaweysay oo guri noo gogashay oo magaaladiina soo kala bartay oo supermarketkana geysay bay tiri wax alaala waxaad u baahantihiina soo qaata.
Oo, Ilaahu maamada jannee. Aamiin dhaha. War maamada wanaagsanaa. Haye.
Iyadiina warqadii bay ka qaadatay, aniguna warqadii baan ka qaatay. Lacagtii businesskii wixii way ka boodbooday, waddankiibuu ku noqday iyo magaaladii markii hore aan ka nimi. Hablihii afar baan ahaynoo inantii koowaad ee isagu uu bilcantiisii koowaad ahayd xigsiisankeeda watay dhimatay. Saddexdeedii laba oo nagan Maraykan nimi, inantii kalena waa la guursaday. Hooyana odaygeedii yaraa adeer Xabiibi ayay Imaaraadka la timi oo intay 15 jir noqotay ayay marba dirac bacweyne iyadoo xidhansa soo sawirtaa, kamaba qasrin islaantii.
Haye.
Isagii wadankiiba ku noqday, halkii afka ku dheeraaday. Muddo markaan meeshii joognay, luqadii baranay, sharcigii qaadanay, ayaa waxaa dhacday waxaanu isbaranay inan kale. Inankaygii yaraana ii weynaaday, ciyaalkii walaashay dhashana aan hayay waa weynaaday. Inan kaleaan isbaranay, inankii Laylatul Khadar buu ii noqday. Kii hore waxaan moodayay militari xuduudaha xidhay, sho waxba muu ahayn. Haddaan galay, haddaan jawi Caasho galay.
Oo kii hore militariga moodaysa maba ahba.
Maba ahayn.
Marba waa kii lala joogay. Haye.
Waxaan u galay inan romantiga jacayla dixiina kii ka hagaagsan. Anigu waxaan is waaban ducaysanoo horta mid kastaaba romantic buu ahaa, laakiin inan boqora ayuu calafkii markii labaadna ii geey. Inankii mar saddex caruuroo dambe u dhalay, ilaa hadda la noolahay.
Oo kow.
Saacadan aan idila hadlayana gabadhaasi ag fadhidaa, noloshaa quruxda badan way ku jirtaa. Inankiina wadankiibu ku dayacan yahay, marba hadda wax u baahdo caruurtiisa u dirta.
Hawaaro jacaylku dhaha. Hawaaro jacaylku. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Hawaaro jacaylku. Waa wareey bulaleylkina waa la shiday. Hibo Nuura. Bulalay pul pul pul. Yaa.
Mid labaad baan ku xejinayaa inta